Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa curiyay xeerka madax-bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo jideynaya in Somaliland loo ictiraafo dal gaarkiisa u taagan. Mashruucan sharci waxa uu dib u qaabayn doonaa isla markaana lagu saleyn doonaa siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda Mareykanka oo iskaashi la yeelan doona Somaliland oo ah dal muhiimad istiraatiijiyadeed leh, isla markaana nabdoon oo gaarkiisa isku xukuma. Sidaasi waxaa lagu sheegay xeerka cusub ee madax-bannaanida Somaliland ee uu soo saaray Xildhibaan Scott Perry, kaasi oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Xildhibaan Scott Perry waxa uu caddeeyay in Jamhuuriyadda Somaliland muujisay in ka badan 30 sannadood oo dowladnimo ah, xasilooni iyo iskaashi loo baahan yahay in Mareykanku taageero. Xildhibaan Scott Perry waxa kale oo uu ku dooday in Mareykanka ay lagama maarmaan u tahay inuu bahwadaag la noqdo oo cid la isku halayn karo oo saacidaysa danaha Mareykanka xilli kasta iyo meel kasta oo ay macquul tahayba. Xeerkani wuxuu Somaliland ku majeertay inay u tisqaaday si ka madax bannaan maamulka Muqdisho ee xasilooni darrada iyo ay colaaduhu ragaadiyeen, kuna kooban caasimadda Muqdisho. Xildhibaan Scott Perry waxa uu tafaasiil ka bixiyay in Somaliland ku taalo gacan cadmeed oo u dhow marinka Baabulmandab ee uu maro ganacsiga adduunku. Sidoo kale waxa uu xeerka madax-bannaanida Somaliland ku booriyay dowladda Mareykanka inay cilaaqaad siyaasadeed la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal xilkas ah oo gacanta ay ugu jirto maamulkooda maxalliga ahi, isla markaana sameeyay doorashooyin dimuqraadi ah kana hortagay budhcad-badeed iyo xagjirnimo.